Halkan waxaad uga barateen mar walba inaan xogta xasaasiga ah ee ku saabsan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland aan dabagal weyn ku samayno, islamarkaana aannu idiin soo gudbinno sida ay xaaladuhu yihiin iyo waxa ku talagalkeennu uu mar walba ahaanayo. Aan ku bilaabo ninka magaciisa la yidhaha halkan aad ka aragtaan, Alex Mohamed, ee page-kiisa ku soo qoray isagoo afka ee Faransiiska isticmaalaya "Soomaali oo mid ah oo aan kala go'aynin". Sidoo kalena wax xogtana lagu siiyey warbixin dheer oo uu bixiyey in uu isaga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu la taliyihiisa yahay inuu la socodsiiye bulshada in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqaynayo midnimo Soomaaliyeed, marnaba aanu oggolaanaynin Somaliland oo gaar isu taagta. Sababaha uu ugu yeedhay Cabdiraxmaan Cirrana ay tahay, buu yidhi, ballamo hore oo ay isku ogaayeen Ismaaciil Cumar Geelle sidii loo soo celin lahaa midnimo Soomaaliyeed. Haddaba arrintan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarjab ku ah, khiyaamo qaranna ah, ayaad mooddaa in shacabka reer Somaliland iyagoo indhahoodu wax arkayaan ay haddana iska dheelsanayaan oo aad mooddo inaanay kuba baraarugsanayn sida ay wax u socdaan, iyada oo marar hore oo fara badan aynu warka ku haynay waxa ugu weyn ee xisbiga Waddani iyo siyaasiyiinta ku bahoobay ay ka shaqaynayaan inay tahay sidii Somaliland loo dhabarjabin lahaa, midnimo Soomaaliyeedna lagu raadin lahaa, iyaga oo heshiisya kula galay dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland cadowga ku ah iyo sidoo kale cid kasta oo ka shaqaysa hagardaamada Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiisya kula soo galeen, taasoo iska caddayd bulshada reer Somalilandna u muuqatay. Waxaa adduunka maanta laga iibinayaa oo aan marar badan wararka idinku darnay shacabkii codeeyey ee lagu qiyaasay codbixiyayaashii Somaliland in 63% ay u codaysay madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in adduunka loogu micneeyey in 63%-kaa Somalilanderka ah ee codka siiyey, ka mida codbixiyayaashii Somaliland ee codka siiyey Waddani, xisbiga Waddani iyo Cire, inay ku qanacsan yihiin siyaasadda midnimo raadiska iyo Soomaali weyn oo dib laysugu noqonayo. Caalamka intaa ayaa laga iibiyey. Shacabkana markii hore waxaa lala hortegey baroor diiq, qabyaalad, kala furfur iyo isbeddel baannu keenaynaa idinka wanaagsan maanta maamulka iyo hoggaanka madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacabku waxaan ku qiyaasi karaa in fara badani inay ahaayeen dad wax magarataa iska dhinac yaacay, balse dadka aqoonta leh iyo intellectualka ah ee reer Somaliland ee indheergaradka ahi mar walba way arkayeen hagardaamada Somaliland ku socota, in mar walbana waa aanu ka digayna. Shacabkaa beenta laga sheegay ee la yidhi 63% waxay noogu codeeyeen mowqifka yaga ah inaannu Soomaali oo midaysan dib u raadino ayaa ilaa imika socda. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisuna qorshaha ay wadataa waxaa weeye in cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee Ismaaciil Cumar Geelle ee ka shaqaynayay in Somaliland lasoo aftaro uu noqday Ciro halka ugu horraysa ee uu tegey, isla markaana uu Ciro raalli ka yahay midnimadii Soomaaliyeed oo la raadiyo, Ismaaciil Cumar Geellena ka shaqeeyo. Arrintaa runtii waa arrin aynu in badan arkaynay, Somalilandna lagu khiyaameeyey iyo shacabkeedii. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, dadkan reer Somaliland ee codeeye ee beenta laga sheegay ma sidan bay raalli ka yihiin oo ay markii horeba annagu aannu u haysannaa in been laga sheegay ay yihiin dad ku tala galay in Somaliland sidaa lagu ilaabo? Haddii ay sidaa ku tala galeen, waxay muuqataa inay raalli kaga ahaayeen oo ay u codeeyeen oo aan waxbaba laga qarinin, layidhi midnimo Soomaaliyeed baannu idin geynaynaa, noo codeeya, oo ay kuna codeeyeen bay u muuqataa. Waayo, iyagoo arkaya in mar iyo laba iyo saddexba been laga sheegay, oo tii ugu horraysay ahayd safarkii uu guddoomiyaha xisbiga Waddani ku tegey Jabuuti iyo xubno, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka baarlamanku uu mar si gaara u watay, intuba waxay geeyeen fikir ah Jabuuti in Maraykanka loo sheego oo Ismaaciil Cumar Geelle u sheego, isagoo ka wakiil ah xisbiganuu meesha geystay ee Waddani, In loo sheego Maraykanka in Somaliland ay ka noqotay Somalilannimadii, 63%-ka dadka codeeyena ay raalli ka yihiin midnimo Soomaaliyeed. Xisbiga Waddani iyo hoggaankiisaa hore Jabuuti u geeyey wafdigii, maxaa la yidhahdaa, dhowrka xubnooda siyaasiyiinta ee xisbiga Waddani ka tirsan ee Cali Xaamud Jibriil uu watay baa iyaguna mar labaad geeyey. Salaadiintii Suldaan Xasan watay ee arrintan u ololeynayay, ka shaqaynayay baa iyaguna geeyey. Intuba waxay geeyeen fikir ah oo Ismaaciil Cumar Geelle ka dhiganaya markhaati ah: waa kuwan dadkii soo codeeyey, ka soo shaqeeyey midnimada, waxa ay inoo caddaynayaan in ay Somaliland ka noqotay Somalilannimadii, 63%-na loogu codeeyey in midnimo Soomaaliyeed la raadiyo. Dadkana reerka Somalilandna laga dhigay dad la khasbayo oo aan gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland doonayn. Intaasoo dhan baa aragtaan, welina waa daawanaysaa. Haddaba dadkan aynu haysanay dad la khiyaameeyey oo, maxaa la yidhaahdaa, isbeddel iyo been lala hor cararay, waxay u muuqataa inay iyaga laftoodu raalli ka ahaayeen, sida aynu aanay marnaba uga hadlayno odhanaynin: "War maxaa noo lumiseen? Maxaa beenta nooga sheegaysaan? Maxaa qarannimadeedii sidaa uga yeelaysaan?" Waxaasoo dhammi waxa ay caddaynayaan hagardaamada Somaliland lagu wado iyo codayaashii aynu inagu haysanay inay beenta laga sheegay oo aannu isleenahay iyaga laftooda qaar badan baa raalli ka ahayn Somaliland sidaa lagu waayo. Arrinta maanta Jabuuti ku fashilmatay ee la taliyaha madaxweynaha Jabuutina uu ku caddeeyey in Ismaaciil Cumar Geelle oo midnimo ka shaqaynayo, Cirro iyo xisbiga Waddani ee hoggaanka dalka yimina ay isku ogaayeen, ayaa iyaduna wax walba dibadda soo dhigtay. Waxaannu leenahay dadka reer Somaliland, dhowr jeer horena idinku nidhi, inaynu sidaa Somaliland ku ilowno iyo inaynu iminkaynu dhownahaye aynu la xisaabtanno xukuumaddan talada haysa ee qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waswaaska gelisay, waxba inoogama dhexeeyaan. Arrinta Jabuuti ka socotaana waa taas. Waxaa xubin ka mid ah jaaliyadda Somaliland ama dadka dhalasho ahaan ku abtirsada ee dadka Somaliland dega ee Jabuutiyaanka ah iyo jaaliyadda Somaliland ee halkaa joogta ayaa xalayto waxa ay hab inay sharfaan wafdiga madaxweynaha ugu tegey hudheelkii u degganaa. Xubin ka mid ah oo dadkii halkaa tegey ah oo runtii ila soo wadaagay sida wax u dhaceen ayaa waxa uu ii sheegay in marka laga reebo Adna Aadan, madaxweynaha iyo dadkii aanu halkaa ugu tagnay ee la socday ay weji diidma aan nagu qaabileen, taasoo u muuqatay in ay ka cararayaan sawirka in lagu sawiro dadka reer Somaliland, halka aannu annaguna ugu tagnay, bay yidhahdeen, ixtiraam iyo sare u qaadid iyo inaannu siinno kalsooni ah in aannu yacni Somaliland dad isku duuban oo meel ay joogaanba dad isku duuban oo jiritaankooda iyo qarannimadooda iyo madaxweynahoodaba garab taagan inaannu tusno. Balse waxaannu kala kulannay, bay yidhaahdeen, diidmo iyo wejigabax aannu arkaynay in aanay habbi ku ahayn imaanshaha yaga, annagoo dad aad iyo aad u tiro badan ah oo dad badani magac ku leeyihiin ee gudaha Jabuuti, oo dad badani, maxaa la yidhaahdaa, ay yihiin ganacsato reer Jabuutiya, shacab reer Jabuutiya, laakiin ku abtirsada dhinaca Somaliland ku abtirsada, iyo jaaliyadda Somaliland ee iyagu deggan Jabuuti. Aad baanu u badnayn, buu yidhi, dad badan oo muxtarimaanu ahayn, buu yidhi. Madaxweynaha waxaa nooga muuqatay isaga iyo xubnaha ku dhadhowga inayna jeclaysanaynin imaatinka yaga. Isla markiibana waxay jeclaayeen inaannu soo koobno kulankii, iyagoo ay ka jeclaayeen in ummad kale oo qaar, maxaa la waddamo Soomaaliya meelaheeda kale ka yimi iyo qaar Jabuutiyaanka ah ee Somalilaannimada ka soo horjeeda inay marxabaysiiyaan ay ka jeclaayeen, buu yidhi, oo ay annagana naga warwareegayeen. Taasina waxay muujinaysaa in Cirro uu iyo xukuumaddiisu ay ka xaglinayso dadka reer Somaliland Islamarkaana ay doonayaan inay cid kale iska dhisaan shacabka reer Somaliland iyo rabitaanka dadka reer Somalilandna ay mar walba ka warwareegayaan. Daawadayaal, arrinta halkaa ayay iminka maraysaa. Mar walbana waynu ogeyn safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegey Jabuuti inuu yahay mid innaga dhabarkaynaga jebinaya. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelena ma qarsanin. Shalayna waynu arkaynay in saxaafaddii Jamhuuriyadda Somaliland ku dartay oo dhan layidhi ka saara, madaxweynaha Somaliland ugu yeedha. Madaxweynaha Somaliland ujeeddada laga leeya ugu yeedhana wax alla waxa maamul goboleedada Soomaaliya waa ogtihiin. Markay Jabuuti yimaadaan, waxaa noo yimi madaxweynihii Puntland baa la yidhaahdaa, waxaa noo yimi madaxweynihii Galmudug baa noo yimi baa la yidhaahdaa, waxaa noo yimi madaxweynihii, haddii Eebba ka dhigo, maamulka Xamar baa noo yimi. Yacni waynu ognahay mid walba madaxweynaha loogu yeedhaa. Markaa si ay u yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, dee kuwa kaleba madaxweyneaan ugu yeedhaynay, ayaa looga saaray magacii Jamhuuriyadda Somaliland. Cadaawadda Jabuuti waa iska caddahay, inagamana qarsoona. Balse maanta cadowgeennii baa laynoo gacan geliyey. Arrintuna runtii meel xun oo aynu dhabarka kaga sii jabnay bay taagan tahay. Shacabkii reer Somaliland ee qurbajoogga ahaa adduunku qadiyaddii Somaliland ka iibinaya. Baarlamanka Ingiriiska shalayto aynu arkaynay xafladdii ka dhacday ee in Somaliland loogu hiiliyo oo aqoonsigeedii lagu doono uu baarlamanka Ingiriiska ballan qaaday. Madaxweynaheennina Ismaaciil Cumar Geelle oo qol hoostii isku doorta oo ummaddiisii qaaq ka taagan tahay buu inoo geeyeyoo, maxaa la yidhaha, maanta xadhkaheennii iyo qarannimadeennii iyo jiritaankeennii oo dhan kala furfuraya. Shacabkii reer Somalilandna meelay adduunka ka joogaanba qadiyaddii Somaliland iyo calankii bay sitaan. Safarka madaxweynaha xataa calankii Somaliland baa la qariyey. Madaxweyne Muuse Biixi markuu tegey Jabuuti, waa arkayseen safarkiisii ugu horreeyey, bulshadii reer Somaliland oo calankii Somaliland saa u ruxaysaa airportka taagnada ku soo dhaweynaysay. Ismaaciil Cumar Geelle airportka ugu tegay oo ku soo dhaweynayay. Maantana calankeenii baa, maxaa la yidhahdaa, agtiisa inuu ka muuqdo laga qariyey madaxweynaheenna. Isna isaga iyo waftigiisuna sidaasay raalli ka yihiin. Shacabkii reer Somaliland ee ixtiraamka iyo jiritaanka Somaliland ugu tegeyna waa laga warwareegay, waxaana laga jeclaaday kuwo meelo kale ka yimi oo Somalilandnimada ka soo horjeeda in la marxabaysiiyo oo lala faqfaqo oo loo yeedhyeedho. Somaliland halkaasay maraysaa. Shacabow, talaa idinla guddoon. Annagu mar walba halkay wax marayaan baanu idiin sheegaynaa. Waxa Jabuuti ka socdana waxba nagama qarsoone. Anugu anigaa taaka taaka idinku soo sheegaya. Qoraal yaroo kooban oo runtii uu ninkaa la taliya madaxweynaha ee qorayna ee Alex Maxamedna waxa uu qaawiyey oo uu ka badheedhay dabinka Ismaaciil Cumar Geelle uu Somaliland u maleegayo, Cirre iyo xukuumaddiisana ay raalli kaga tahay.